Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee toddobaadlaha, habeen waliba oo Khamiis 2 saac xilligan oo kale aad ka dahataan muuqaal baahiyaha Jubbaland TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Kismaayo, habeen waliba oo Jimco ay soo gelayso xilligan oo kale 2 saac. Barnaamijku waxaa idin daadihiya alabaani waa Cabdulaahi Maxamed Sheekh. Waxaa barnaamijka igu balansan Doctor Axmed Cusmaan oo ku magac dheer Doctor Del. Barnaamijku waa barnaamij caafimaad, islamarkaana waa barnaamij taxanaha ah inoo socon doona ilaa iyo 30 xalqadood. Doctoorka ayaa diyaariyey buug caafimaad ah, markaasina uga hadlay cudurro badan oo ay ka mid yihiin cudurrada hadda noqday domestic-ga ama aan idhaahde ay dadku la nool yihiin, oo ay ka mid yihiin cudurrada inta badan dadku ay si fiican u yaqaanaan oo macruuf ka noqday, sida sonkorta, dhiigkarka iyo jadeecada iyo wixii lamid iyo cudurro kaloo aad iyo aad u tiro badan oo ilaa iyo 30 cudur gaaraya. Si marka barnaamijka aynu u bogno, wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah, islamarkaana dhakhtarku waxaan fursad u siin doonaa inuu barnaamijkaasi inoo dhameeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa hadda ila fadhiya stuudiyaha oo barnaamijka caawa inoo soo jeedin doono Doctor Axmed Cusmaan oo ku magacdheer, sidaan idiin sheegay, Doctor Del. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa cudurka xiiqdheerta, aan idhaahday cudurka xiiqdheerta ayaa caawa looga hadli doonaa, afka qalaad lagu yirahdo measles. Barnaamijku inta uu hawada ku jiro, daawadayaashu waxay kasoo beegsan karaan lambarka shaashada ku qoran sida ay markaasi barnaamijka qayb uga noqdaan, islamarkaana u weydiiyaan su-aalo ku haboon mawduuca aynu falanqeyn doono caawa ee miiska inoo saaran. Doctor, kusoo dhawow ee barnaamijka caafimaadka ee Jubbaland TV.
Waa dhowahay.
Sida aan dadweynaha u sheegayba, barnaamijka caawa aan ka hadli doono waa cudurka jiraaxada ama xiiqdheerta ay dadku dhahaan ee Soomaalida. Bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa cudurkan waxa uu yahay, halka uu kasoo askumay, Africa siduu ka yahay, caalamka siduu ka yahay cudurkan iyo adduunka intaba.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa whooping cough, afka Grigana waxaa lagu yidhahdaa pertussis. Waa cudur safmareyn ah oo aad iyo aad u foolxun oo qofka uu ku saxareeyayo marka uu qabo. Ilaa hadduusan iska daaweyn wuxuu gaarayaa ilaa 100 maalmood in uu qofku uu qufacayo oo qufac joogto ah uu qufacayo oo xiiq dheerta la yidhaahdo. Waana naqaanaa cudurkan ama qufaca noocan oo kale wuxuu uga duwan yahay qufacyada kale. Ma garata, qofkii wuu qufacayaa, wuu qoox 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 markuu yaa uu leeyahay haddana, ma garata. Marka taas awgeeda waxaa loogu bixiyey xiiq dheer. Marka cudurkan waxa weye waa cudur safmareyna wey oo aad iyo aad u foolxun. Mathalan haddaan kaa soo qaato caalamka siduu ugu faafay cudurka kan, 2001kii wuxuu gaaray 280,000 oo qof baa u dhintay. Waa dhimasho hadda ma aha, ma garatay, muxuu ahaa wuu ku dhacay maaha, 285,000 oo qof baa u dhintay. Marka cudurkan waxa weeye mid sahlan ma aha. Wuxuu noqday waktigaas 2001kii cudurka toddobaad oo dilaaga ah buu noqday. Dabcan waa taqaanaan inta ka hormari karta, waxa weeye cudurrada, ma garatay, neef mareenka, HIV AIDSka, tuberculosiska, muxuu ahaa, jadeecada, cudurro noocaas oo kale ah iyo maaragtay certain other diseases like that, ma garatay, malariada, ma garatay, kuwaasaa ka hormari karaya. Marka kii toddobaad buu noqday. Waxaa dhaliya cudurkan waxa weeye bacteria la yidhaahdo Bordetella pertussis. Bordetella pertussiskaas waxa weeye waa bacteria bahda la yidhaahdo gram negative, ma garatay. Ilan bacteria waataan tii hore aan soo sheegnay gram ha typhoid feverka markaan ka hadlaynay, gram negative iyo gram positive. Gram negative-ka xun oo aad iyo aad, ma garatay, maxaa yeelay resistance, ma garatay, daawooyinkii iyo waxa weeye isla markiiba ma qaato. Marka saas awgeeda cudurkan ilaa 100 maalmood buu qofka haynaya. Bal ka waran qof qufacayo 100 maalmood, weliba qufacaani uu yahay mid isdaba joog ah, sida u daran yahay, ma garatay, mid isdaba joog ah oo markaas, ma garatay, wuxuu abbaarayaa neef mareenka, tracheaga buu abbaarayaa. Soomaalida waxay yidhaahdaan kan cad, kan cad iyo kan madoobay, ma garatay, la kala yidhaahda, ma garatay. Soomaalida kan cad bay yidhahdaan. Waxa weeye marka kan cad buu marayaa. Markaa kabacdi Muxuu ahaa, bacteriyadii meeshaasay degaysaa. Gurigeeda waxa weeye tracheada, afkay kaa galaysaa, sankay kaa galaysaa, laakiinse ma garatay, muxuu ahaa, guriga ee degayso oo meesha u socoto Waxa weye waa dhuunta wey, waa meesha neef mareenka ah.
Waa dhuunta.
Marka meeshaas waxay ka sameynaysaa, ma garatay, muxuu ahaa, inflammation amaseba infection bay ka sameynaysaa. Infectionkii marka wuxuu keenayaa dhuuntii, ma garatay, in uu ay bararto. Dhuuntii baa bararaysa, ma garatay? Markay bararto waa ciriiriyoobaysaa. Marka ciriiriyoodo ayaa qufacaan imaanaya oo xiiq daas ah, ma garatay? Maxaa yeelay meel Ha, marinkiibaa ciriiri noqonaya.
Marinka ciriiri noqonaya.
Markaasuu saa uu qofku uu leeyahay uu gadaal u jiidaya, ma garatay? Marka waxa weeye qofka markii uu damco si u qufacayo, u qufacayo, u qufacayo, markuu damco inuu hawo u qaato, oxygen, ma garatay, naqaskaa ku dhigaya horta intuu qufacayo dhan, ma garatay? Waxa weeye oxygen ma qaadan karo intuu qufacayo dhan. Intaasuu qufacayo, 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 markuu la yidhaahdo oo uu ka istaago, ma garatay, qufaci oo oxygenkii uu qaato, markaa ka bacdi haddii oxygenkii intee maraya, waa meel ciriiri ah oo, ma garatay, muxuu ahaa, inflammation uu ku dhacay oo bararay buu maraya. Markaasay keenaysaa, ma garatay, maxaa cudurkaan uu keenaya.
Hagaag, maxaa ka mid ah marka cudurkani calaamadaha markaas lagu garto? Ilaan cudur walba waxa uu leeyahay qofku hadda jadeecada oo kale, xiiq dheerta, dadku inta badan way isku qaldaan. Cudurkan xiiq dheerta ah wuxuu ka mid yahay bahda cudurrada qufaca inta badan uu qofka la dirsaya markay ku dhacdo. Calaamadee lagu garan karaa marka cudurkan xiiq dheerta ah inuu qofka hayo?
Okay.
Muxuu ku ogaan karaa?
Number one, horta sidaan soo sheegay, waxaa weeye waa ka duwan yahay qufacyada kale. Waxaa lagu garanaya qofka markuu qufaco uu gadaal ka leeyahay, ma garatay? Taas horta hore number one waxa lagu garan karaa taas way. Midda labaad waxaa lagu garan karaa waxaa weeye qufacii qofka waxaa qabanaya, muxuu ahaa, qufacaas waxaa u dheer wax la yiraahdo, maaragtay, muxuu ahaa, xoogaa yaroo fever ah u dheer, xoogaa yar oo fever ah u dheer. Marka feverkaas iyo qufacaas markii ay qofkii ay ku dhegaan, wuxuu noqonaya qofkii qof, maaragtay, runtii jiran ayuu noqonaya, aad iyo aad u jiran buu noqonaya. Marka sidaas awgeed, maaragtay, waxa weeye qofka waxaa lagu garan karaa marka arrimahaasaa lagu garan karaa. Sankii ku caburan, sanka waa ku caburmaya, waana qufacaysaa. Marka bal ka waran, halkeebay, muxuu aha, hawada aad ka qaadanaysaa? Sankii aad ka qaadan lahayd waa caburan yahay, afkii aad ka qaadan lahaydna waa qufacaysaa, ma garata? Halkeed ka qaadanaysaa hawadii? Marka 100 maalmood haddaadan iska daweyn waayo, laakiin haddaad iska daweysid, maad garat, haddaad iska daweysid waad helaysaa, ma garatay, muxuu ahaa, si deg deg ah, within 5 days baa lagu, ma garatay, muxuu ahaa, daawo, muxuu ahaa, lagu daweyn karaa.
Macnaha cudurkan daweyntiisana way fududahay hadduu qofka iska daweeyo, hadduu isku daayana halis buu gelin karaa oo naftiisii ayuu dhaawac weyn gaarsiin karaa.
Halis, Aad iyo aad.
Hagaag, cudurradu inta badan dadku waxay ku wareeraan qaabkii ay iskaga baari lahaayeen. Cudurkan marka qaabkee, ma dhiigga cas baa laga baaraa, ma qofka candhuuftiisa laga baaraa, ma dhiiggiisa caadiga laga baaraa, ma serologyga marka dhiigga lakala dejiya laga baaraa? Cudurkan qaabkee loo baaraa bukaanka markuu ku dhaco?
Ha, diagnosiska ama se cudurkan sida loo baaro waxa weeye, waxaa lasoo qaataa swab. Swab waxaa la yidhaahaa qori dheer oo afka suufka leh oo laakiinse wax bacteria iyo waxba aanan lahayn iyo virus iyo waxba aanan lahayn, ma garata, ayaa lasoo qaataa. Qofka dhuuntiisa, maaragtay, ayaa laga geliyaa lamxanaga, dhacaan baa laga soo qaadaa, ama sankaa laga geliyaa, ma garatay, kor dhacaan baa laga soo qaadaa. Dhacaankaasaa markii laga soo qaado ayaa la culture gareeyaa oo la badiyaa. Waxaa la gelinayaa, ma garatay, muxuu ahaa, incubation period baa la gelinayaa. Marka markuu uu bato, markaas waa qofka marka, muxuu ahaa, la ogaanayo cudurkan wax uu yahay. Gram negative inuu yahayna waxaa lagu ogaanaya waa red waaye in color, ma garatay, waa sidii pink in color waaye, pinkigaasaa lagu garan karaya. Maxaa yeelay tan kale waxa waaye waa almost violet or blue oo kale waaye tan kale oo positive-ka ah. Marka saas ayaa, ma garatay, muxuu ahaa, bacteriyadii lagu heli karaa. Laakiin waxay soo martaa saddex phase bay soo martaa, ma garatay, saddex phase bay soo. Waa maqasheen coronaviruska, phase-kii labaad baa hadda ku jirnaa baa adduunka yidhaahda. Marka ugu horeysa cudurkan waxaa weeye hal usbuuc buu incubation period ku dhex jiraya.
Waxa weeye waa intuusan faafin weye, waa inta uu degan yahay oo uu rabo multiplication, in uu faafo, inuu bato uu rabo wey. Marka halkaas usbuuc qofka symptoms ma leh, ma garatay, isma oga inuu cudurkan qaaday, laakiinse waxa weeye waxaa laga qaadi karaa from person to person, qof qufacay, qof, ma garatay, muxuu ahaa hindhisay, qof isagoo xataa hadlaya hadalkiisa waa ka qaadi kartaa. Waxaad ka qaadi kartaa, ma garatay, isagoo qufacaya markuu yahay oo uu soo tufo, ma garatay, muxuu ahaa
Droplets.
Droplets uu soo tufo baa qofkan laga qaadi karaa. Marka waxyaalahaasoo marka qofkaas waxaa laga wuxuu gelayaa sankaada ama wuxuu kaa gelayaa afka, laakiin meeshuu u socdo waxa weeye oo deegaankiisa ah waa dhunta. Marka sidaas awgeed, ma garatay, phasekaas ugu horeeya, phaseka intaan first phase aan la gaarin, wuxuu noqonayaa, wuxuu gaarayaa, ma garatay, muxuu incubation period. Incubation period markuu ka baxo oo one week ah, wuxuu gaarayaa markaas one, muxuu ahaa, first phase ku gaaraya. First phasekaas oo almost 2 weeks soconaya, 2 weeks buu soconaya. Waktigaas waaye marka uu dilaaga yahay, maxaa yeelay wuu batay, wuu cuslaaday, muxuu ahaa, dhuntii buu xirayaa. Marka, ma garatay, marka waxa weye cudur ahaan buu qofkii markuu qufaco ama hadlo xataa cudur ahaan buu qofkii kusoo aadaya. Markuu soo aado marka qofkii oo cudur ahaan u soo aado oo qofkii kula joogay, ma garatay, wuu kaa qaadanaya. Marka markuu qaato, marka waxa weeye sankiibaa caburmaya, waxaa caburmaya. Taasna caruurta yaryarka ah iyo dadka waaweyn waa ka siman yihiin, ma garatay, symptomska hore oo ah sankii inuu caburmo iyo qufcaan, ma garatay, oo xiiq dheerka la yidhaahdo oo, ma garatay, iyo xoogaa yaroo fever ah. Saddexdaas waa ka siman yihiin caruurta iyo dadka waaweyn, muxuu ahaa, laakiinse phaseka labaad markuu galo baa la kala baxaya oo complications ayaa bilaabanaya, oo cudurkii waa sii weynaanaya, persistent uu sii noqonaya, waa sii adkaanaya, ma garatay. Symptomskii haddeer aan sheegayna isagoo oo wata ayuu haddana wuxuu, ma garatay, caruurtii xagga qofka weyn, maaragtay, phaseka koowaad marka uu galo oo uu ka baxo oo kan labaad uu galo, wuxuu noqonayaa 1 to 6 weeks uu noqonayaa. Tii hore 2 to 3 weeks uu ahaa, kii ka horeeyena oo maga incubation period uu ku jiray only one week uu ahaa. Marka markuu 1 to 6 weeks uu galo kabacdi, qofkii weynaa aad buu u qufacayaa, moogta. Qufacaas baa marka complication waxaa dhici karta in feeraha ka jabaan, waxaa dhici karta in sanbabadiisii ay dumaan, ma garatay, inay sanbabadii, ma garatay, damage uu ku dhaco. Markaas waa qofka weyn markuu dhimanayo. Waana ka duwan yahay marka ilmaha yarka. Ilmaha yarka marka sideebuu muxuu ahaa symptomska sideebuu usii faafaya markuu complicationka markuu gaaro? Complicationka markuu gaaro waxa weeye cunuga yarka ah wuxuu raadinayaa neeftii, neeftii buu raadinaya sida eyga oo kale hiiraagayo, soo macdan eyga hiiraagayo oo, ma garat, sidii oo kale noqonayo cunug yarka ah. Markaasuu haddana complication uu gaaraya, ma garatay, oxygenkii oo ku yar awgiis, oxygenkii oo cunugii ku yar, waxaa dhici karta in uu gaarsiiyo dheef, waxaa dhici karta in uu hadduusan dheef gaarsiinin xataa, ma garatay, muxuu ahaa, inuu qofkii uu ku dhaco seizure. Seizure waxaa la yidhaha qofkii cunugiyo taagan oo dhulka ku dhacayo oo gargariirayo oo, ma garatay, waa cudur aad iyo aad u foolxun wey.
Hagaag. Maxaa ka mid ah waxyaabaha fududeeya marka cudurkan in uu sii bato ama faafo?
Okay, cudurkan waxaa fududeeya in uu faafo ama sii bato in qof qaba bacteriagaas, ma garatay, inaa agtiisa aad joogtid uu kugu qufaco, uu kugu hindhiso, ma garatay, oo, ma garatay, uu maxaa hadalkiisii, qosolkiisii, ma garatay, markuu qoslaya qofka soo ma oranayo. Mar fiiri, markii aad haddaa xaanshi soo qaadatid oo aad markaa qoslaysa, fiiri, markaad tira xaanshidii waa luluumaysaa, soo ma waa luluumaysaa. Marka qofkii waxa waaye neeftiisii markay kusoo gaarto, waxa waaye cudurkii wuxuu gelayaa dhuunta. Dhuunta markuu galo marka ya waxaa jira wax cilia la yidhaha. Cilia, ciliadaas waxa weeye waa projections oo finger like ah. Macnihi waxa weeye waa waxyaalo soo taagtaagan oo babis camal ah oo qofka Ilaahay ugu talagalay in uu ka, magaratay, maxaa cudurkaas uu ka celiyo, uu ka celiyo, ma garatay. Marka qofkii markuu qufac uu soo galo, bahalkaas oo babiska ah ayaa, ma garatay, uu ka celina, ayaa ka celinaya. Marka qofkii waa qufacaya.
Weli waxa waaye qofkii markuusan dhibaato uusan gudaha gelin waayo, laakiin gudaha markuu galayo waxa waaye markuu paralysis ku sameeyo waxaan babiskan mujeda oo cudurkii, ma garatay, quficii iyo hindhisadii iyo waxaan kaa bixinayo, ma garatay, markii babiskaas micnihii babiskaasaa jira ciliaga la yidhaha, ciliagii paralysis ku sameynaya, uu baabi'inaya. Markuu baabi'iyo, epithelial cells wax la yidhaahdo oo, ma garatay, muxuu ahaa, neef mareenka cellska unugyada uu ka koobma ah ayuu gelaya. Markaas weeye marka uu, ma garatay, uu dadka uu ku faafayo oo, ma garatay, oo qufac persistent ah uu gaarayo.
Hagaag. Marka sidee cudurkan loo yareyn karaa isleedahay?
Okay, cudurkan prevention buu leeyahay, Ilaahay mahadiis, laakiinse dadkii baana preventionkii aanan aadin. Dadkan cudurro fara badan bay qabaan, ma garatay, isma daweeyaan, ma aadaan, ma garatay, muxuu ah. Marka preventionkiisa waxaa weeye vaccine baa jira, ma garatay. Vaccinekaas marka hadduu ilmo yar yahay, 2 bilood markuu jiro, 4 bilood markuu jiro, 6 bilood markuu jiraan laga siiyaa vaccineka. Laakiin qof weyn hadduu yahay, 10kii sano hal mar hadduu isku dhufto, ma garatay, vaccinekaas halkii mar hadduu isku dhufto, 10 sano ka bacdi ayuu markabaad u baahan yahay.
Haddana u baahan yahay. Marka cudurka hortagadiisa aad ay u fududahay.
Aad iyo aad buu u fududahay, si fooq alxab ah. Laakiinse meesha arrinta ku jirta waxa weeye dadkii ma aadaan wey, ma aadaan isbitaalka. Qofkii markuu uu soo rito, ma garatay, waxaan kuu sheegay in 5 maalmood gudaheed uu cudurkii uu noqonayo, ma garatay, lagu daweyn karo. Laakiinse haddii aan maaragtay qofkii
Incubation periodkiisuna uu yahay 7 beri.
Ha, incubation periodkiisa uu 7 beri uu yahay, soo ma garan. Marka incubation periodka markuu ka baxo qofkii, ma garatay, oo takhtarka uu fahmo in cudurkan aad qabtid, cudurkan inaad qabtid markuu fahmo, markaa kabacdi, ma garatay, si sahlan baa loo daaweyn karaa. Waxa weeye waa daawo meel walbaba taalo, azithromycin baa la yidhaha. Azithromycinkaas la siinaya, ma garatay, muxuu ahaa, three times 500 milligrams baa la siinayaa per day. Marka taasuu ku caafimaadaya si sahlan. Laakiin waa markii uu qofku u tago. Haddii kale complicationska markuu gaaro oo qofkii weynaana uu sanbabkii uu dumo, ma garatay, ama ribskii, ma garatay, feerihiisa uu jabo, muxuu ahaa, ay jabaan, amaseba qofkii cunugii yarka ahaa uu neef tuurid iyo, ma garatay, habeenkii isagoo jifo uu soo kacayo, ma garatay, neefta muxuu ahaa ku qabsoomaysa qofkii.
Markaas waxba lagama qaban karo, waa Waqti dheer ay qaadanaysa la daaweeyo.
Qofkaas marka waa dhib badan yahay. Waqti dheer ay qaadanaysa.
Hagaag. Marku maxaad, waxaana daawanaya dad badan oo dhakhaatiir ah saan filaya iyo Soomaali fara badan.
Yes.
Maxaad ugu baaqaysaa kow bulshada Soomaaliyeed oo ah dadka bukaanada ee cudurkan u nugul, ayaga markuu ku dhaco maxaad faraysaa in ay sameeyaan? Labo, dhakhaatiirtay u tagayaan ayagana maxaad ugu baaqaysaa oo la rabo inay daweeyaan dadkaas bukaanada ah?
Okay, dadka Soomaaliyeed oo bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan oranayaa waxa weeye, mar alla markaa isku aragtaan cudurkan, waxaa ugu weyn oo lagu garan karaa oo qufacyada kale looga garan karaa xiiqdaas, ma garatay, qofka uu ku dhigaysa Cabaar markuu waana daran yahay, waa daran yahay.
In neefta ay qofku dhigto, meel dheer ka imaado.
Waxaa dhici karta qofka TB shida qaba inuu hal mar uu yidhaahdaa dhici karta, laakiin kan waxa weye qufac isdaba taagan waa markuu isku arko qiiqdaas, markuu isku arko, waxaan bulshooyinka Soomaaliyeed aan oran lahaa waxaad aadaan dhakhtarka aada, ma garatay. Anigu waxaan u malaynayaa xiiq dheer inaan qabo, maxaa yeelay qofka waxa weeye symptomska uu qabo Takhtarka qofku laga ogaan karaa.
Lagu daaweyn karaa.
Takhtarkana waxaan oranayaa waxa weeye isla markiiba mar alla markuu arko xiiq dheerta inuu yahay, inuu kula dadaalo oo daawadan uu siiyo, azithromycinkan iyo inuu siiyo, ma garatay. Hadduu rabo inuu sii hubsadana, ma garatay, inuu swabkaas ka qaado qorigaas, ma garatay, oo suufka leh oo xanaka iyo sanka uu kasoo, ma garatay, uu kasoo qaado, markaas uu culture gareeyo, uu arko, ma garatay, muxuu ahaa, bacteriagii oo gram negative-ka ahayd oo pinky colorka ahayd, colorkeedu uu gaduudnaa oo gaduud xigeen ahaa, ma garatay, ama huruud waxaa tidhaahdo. Markaas, ma garatay, dhakhtarka marka waxaa weeye inuu isla markiiba ku dadaalo wey intii uu qofkan complication uu gaari lahaa oo, ma garatay, uu hadduu qof weyn yahayna uu ribskii iyo, ma garatay, muxuu ahaa, feerihii uu jajabi lahaa, ma garatay. Cunug yar hadduu yahayna seizures iyo, ma garatay, isagoo oo taagan inuu dhulka ku dhaco ama isagoo uu gargariiro.
Waa hagaag daawadayaal, wuxuu ahaa Doctor Axmed Cusmaan oo ku magac dheer Doctor Bell oo inoo soo jeedinayay barnaamijka caafimaadka oo aan idin sheegay inuu yahay barnaamij taxana, islamarkaana noo socon doono inta doctoorka markaasi uu ka dhamayn doono buuggu inoogu talagalay markaasi bulshadu inay ka faa'iidaystaan. Doctor.
Aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah. Aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga.
Waad mudan tihiin, aad iyo aad baan mataqaana idiin soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaad 30-kan disease oo common ah oo dadka ay la daadan dhacayaan in aan fahamsiiyo bulshada Soomaaliyeed iyo takhaatiirta kuwa cusub oo hadda soo baxay si u fahmaan. Ma garatay? Hadda cudurkan maxaa lagu fahmi karaa? Shiikhdaasaa lagu fahmi karaa. Marka inuu fahmo dakhtarkii cusbaa isla markii markuu arko in uu magarata daawadii uu ku warqabto.
Waa hagaag ee daawadayaal, barnaamijku isbuucan intaas ayaan kusoo afmeerayna. Dhanka farsamada waxaa fadhiyay saaxiibkay Saciid Maxamed Nuur Bashka ku magac dheer. Dhanka kamerada waxaa ii joogay Cawil Labaqayn. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kan xigayna waa isku duwan, waxaan inooga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.